Fanaaniinta meel kastay joogtana Allaha qiimeeyo. Ilaahay kuuma darnaado. Intay salaatay, wacalaykum assalaam waraxma. Daafaa caalamka meel kasta ah kaga sugan tihiin. Inta islaami doonta, wacalaykum assalaam. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Caaw war anaa idiin hayo, wadna Ilaahay baa inoo haya, annagoo dhanba wad Ilaahay baa noo haya. Dalkayaga waa lagu soo duulay, waana nalaku soo duulay. Annaga waa isku maqannahay. Siyaasi tuug ah oon siyaasi aynoo mooryaan ah waa nalaku albaabay. Meelo badan baan caawa ka hadlayaa iyo xaqiiqo badan oo dadku ay iska indhatirayaan. Dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay ee dowladda Puntland lagu soo qaaday, waxaan u malaynayaa waa lagu guulaystay. Madaxweynaha iyo shacabka iyo ciidanka, bulshada dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, iyo inta Soomaaliyeed ee wanaagga iyo jecel in la wada noolaado ooy dadku noolaadaan. Halkaas dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baaba-aan baa loogu talagalay. Midaan ka naxayn baa durbaan u tumaya. Caqliguna meeshaas hadda aan degannahay waa meelaan hore u soo aragnay. In aan ku dhex rafanno, aan ku dhex mashquulno, waxaa ka qiimo badanna inaan dhalinyaradana la baabi'in. Cid horumar ku gaartana waa la waa wiil Soomaaliyeed oo subax walba la duuga. Magaalada Gaalkacyo guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa. Labada dhinacba kolleyba dagaal ma rabaan labadooduba, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed iyo dhinaca kale, dhinacyada dhanba intaba dagaal ma ay rabaan. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Wiil kale inta isqallajiya, mushaar baa la isiiyaana. Mushaarka in lagu siiyo waa xaq, dowlad baad u tahay, laakiin inaad dhimatid xaq uma lihid, because ninka ku soo diraya ilmihiisu ma dhimanayaan, laakiin adigaa dhimanaya. Kuwa qabiilka ka dhex raadinaya oo qabyaalada fagayona, qabiilka iska daaya, qabiil qaran noqon waa. Intaas waxaanaan annaga wadan ogol aanan ku ayna, dalkuna kama soconayo. Kuwale Puntland reer hebel baa la qabsaday, reer hebel baa halkaan loo fadhiya iyo reer hebel baa reer hebel ma jirto. Puntland waa dowlad, waa maamul goboleed, waa dowlad dhisan, waa dad socday, waa dad wanaag iyo horumar tiigsaday. Meel allaali iyo ninka madaxweynaha meeshuu yimaaduna hawsha kasii dhaqaajiyaan. Qofka saaka Puntland u duulayowna ku quuso Koonfur Galbeed. Ishii weeroo laalaaday ku quuso Koonfur Galbeed ku quuso. Caawa kuwoodii waxba lama joogaan. Ninka Puntland la rabo in la geeyo oo malabaanigii candhada dhex fadhiyo, kuwii aawa Koonfur Galbeed caawa maxay hayaan? Wax allaalihi waxay hayaan male, waa zero. Adinkuna zerowdaasaa la idinla rabaa oo la idinkugu malmal cunsan yahay. Wax badanna waxaan idin iri, warfilla ku kaadi iyo afarta siilka iyo malabaaniga la isugu daray baa idinku safoolla. Ayaguna xisaabtan fog caawa ma hayaan. Ninka Puntland deganow, ha baabi'in gurigaaga. Haddii aad rabtid inaad wax aragtid, administrationka Koonfur Galbeed u dhisnaa arag. Yaa dumiyey? Maxaa loo dumiyey? Systemkee lala rabay? Maxaa lagu haystaa caawa? Maxay tahay caawa? Waa zero. Ruuxa maxay ay toon inta Puntland fadhiistane, annagoo reer hebel baa cararnayo, reer hebel kale baanu u tagno, annagoo reer hebel ah. Galmudug, maxay ay toonay, Puntland iyo Galmudug kuwa wada degano shalay ayagoo isdilayay baysaaka haddana dhinac kale kasoo wada jeesanaya. Siyaasi baana arrintan hogaaminaya. Ninka dhan ee lagu leeyahay hadda wasiirka gaashaandhigu waa ninkii maantii dhawaad inta istaaga yiri Saalax siil iyo fardaha la isugu daro iyo xoolo. Caqliga siyaasiga Soomaaliga ah waa midka nuucaasoo gabdho dhan jaa-ifeeye. Meeshuu dhiilaa geel iyo waxaa la idiin wadaa iyo sooryo iyo xoolaan idiin sidnaa. Meeshuu dhiilaa buu yidhi gabdhihii soo xaadira, silna keena, xoolana keena. Waana wasiir Soomaaliyeed baa lagu leeya, waa wasiirkii gaashaandhigo ummadda Soomaaliyeed. Caqli inuusan jirin halkaasaad ku quusanaysaa. Maxaa idi iri? Gaalkacyo qolada degan, labadiina qolaba waa guulaysateen, gul iyo gobonnimo. Hana isdilinina wiilasha Soomaaliyeedow. Nin awrta idinku kacsanayo ilmihiisu dabadaha u jiraane yuusan idin baabi'inin. War administrationkaaga iyo nidaamkaaga dhinac ka raac. War mushaarka adiga caawa lagu siinayo oo lagu yiri mushaar baa lagu siiya, haddaad dhimato mushaarkaaga ma hooyadaabaa qaadanaysa mase ubadkaagiibaa qaadanaya? Midkoodna ma qaadanaya. Markaasaa la jaranaya, akoon kale lagu shubanaya, oo hooyadaana aan waxba la siinay, adna aan waxba lagu siinay. Gurigaagana ha ka dhimanin. Maxaan ku idhi? Gurigiinana ha colaysanina, walaalka ha xumaysanin.
Madaxweynaha saaka yimid, madaxweyneyaal buu jagada ka qaaday. Mandate buu ku yimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada jeedo. Mandatekiisa Siciid Ayeeya markuu dhammaystana, waraaqda iyo qalinka saas ayagoo isku saaran buu miiska uga kortogaya. Midka ku guulaystay baa hore usii dhaqaajinaya. Mid walba ee Puntland loo dhiibana barnaamijka hore usii kaxaynaya, waddo dhisya, dekad dhisya, ciidan dhisya, Alqaacido saariya. Waa idiin sheegay, intuu Siciid Ayeeye qabtana markhaati baad ka tihiin, shacabka Puntlandna markhaati bay ka yihiin. 24-ka saacna waxaa la idinku diraa waa madaxweynihiina. War ninkii shala baasaboorka kuu diiday, ee ciidanka kuu diiday, ee dhaqaalaha kuu diiday, ee in dhaawacaaga Xamar la geeyo diiday baa adiga wuxuu ku leeyahay mushaar baan ku siinayaa, gurigaagiina soo dubi. Muxuu shala markuu Daacishka aad la dagaalamaysa kuu sii waay? Asagaa because Daacisha. Ninka kule mushaar baan ku siinayaa, gurigaaga ku duul, waa Daacish ee filla ku kaadi fadhiya. Maxaan ku idhi? Guryihiina ha baabi'inina. Shalay Alqaacidaad iska saarteen wixii idinku soo duula dowladaha shisheeye. Filla ku kaadi lagama rabin in la saaro arrimahaas, in la bixiyo ma aysan rabin. Filla ku kaadi madaxweynihiinoo tuutuhu u gashtay Siciid Ayeeyo, tuutaha wuxuu u gashtay inuu waxa adika idin dhibayo uu afjaro, midka ka dambeeyana hadday wax sii haraan uu sii dhidibtiro, uu sii dhammeeyo. Puntland madaxweyne kasta oo yimaadana waxbuu ku daraa. In wax laga naaquusamaan kuwa qabiilka iyo malabaariga iyo siilka la isugu daro Xamar fadhiyo oo filla ku kaadi fadhiyow, iimaankiina dib ula qawiilasha Soomaaliyada baabi'inina. Anaa habaryartiina, anaa hooyadiina, anigaa idinka naxaya, anaad wiilasha idoo kale tihiin. Wadankiina ha iska duminina. War ninkii shalay adiga wax kuu diiday oo daawo kuu diiday oo baasaboor kuu diiday oo dhaqaale kuu diiday oo maalin balaha 1000 iska daace, 3000 iska daace, 4000 iska daace, 30,000 baa la suubinaya. Siciid Daniyow dilaac oo barar saaka asagaa bararayo dilaacaya. Ninkii shalay idin lahaa ee waxba aan idiin qarinayn ee 10 codba maalin ku hadlaaya ee Xamse Boy ahaa, waa ninkii idin lahaaba Siciid Daniyow 1000 baad sheegtay oo 2000 baad sheegtay oo 3000 baad sheegtay oo 4000 baad sheegtay, 30,000 baa la qorayaa. Inta dilaacda oo isbuufisid adiga dilaac. Ninkii lahaabuu ah shalay. Maanta asaga ma isbuufiyo, ma isdilaaciye, yaa og? Meel kale u tagaya. Puntland cidna duulaan kumaan, cidna duulaan kumaan Puntland cid adeesaad weli karkarinaysaan inaad Puntland ku duushaan, laakiin Puntland inuu Ilaahay baabi'iyo mogiyo aadana wax ka qaadaya male. Walaa kuwa malabaaliga dhuuqayee fadhiyaa wax allaale iyo waxay ka bedeli karaan arrinta Puntland lama arko. Guulaystaan idin leeyahay. Gaalkacyo qolada tole Baraxlay joogta oo Galmudug oo reer abtigay ah oo ku guulaysta hubka inay qabtaan, walow la ii sheega markii la igu yiri waa laga soo dhigay, laakiin guul iyo goldamo, guul iyo gobonimaan abtayaal adinkana idiin rajaynaya. War gurigiina yaa lagu dagaalin. War Gaalkacaya nabadeedu buu ninkiiba laba nin la egyahay, laba nin buu la egyahay nabadda Gaalkacyood. Ha iska waxaynina guryihiina reer abtigayow. Burindi waa la jajabinayaa, Burindi waa la jajabinayaa. Wiigaga soo socdaa la rabaa Burindi in la jajabiyo. Xamar waa la idinka cirib tiray, waa la idinka baabi'iyey, guryihiina waa la qaatay, adinka waa la idin cirib tiraya. Gaalkacayana dab baa la rabaa inta la idinkugu soo raro in madaafiici goobta madaafiicda la idinkala dhiga. Meesha la idinkala dagaalamaya meel dhow ma ahani. Meesha la idinka dagaalamaya reer abtigayo, indhaha inta fakala siisaan arka oo dareema. Ninka ilaa say biyaana jajabinayay ee caawa Burindi u socda ee caawa Gaalkacaya inta kaaga daba yimid kule waa ku dagaalamaya. Gaalkacaya nabadeedu adinka dhan baa laba laba nin la eg, halkii ninba laba nin buu la egyahay. Ha iska diida. Ha ninka caawa Burindi raba bari inuu wiigaga soo socda jajabiyo raba, mandatekiina ka dhammaaday, baa wuxuu rabaa Gaalkacyana inuu dagaal dhex geliyo oo meelaad ku harsatid iyo meelay ubadkaagu ku hoydaan ay waayaan. Wallaahi oo bilaahi waa true story arrintaan idinkala hadlaya. Burindi baa la baabi'inaya oo gurigii ilaa lixdameeyadii ka hor aad lahaydeen baa cagaf dabada loo gelinaya oo ummadda xoolaheedii baa lagu dhacaya. Adigana waa kuu seexanaya, wuxuu ku leeyahay Gaalkacaya waa inay dagaalantaa, ciidan baa la qorahayaa, rey waa in la dagaalamaa. Been weeye. Xasan waa beenaale, waa tuuga mooryaan ah, waa qaa'inul wadan, waa kii in la daldalo uu xaqa uu ahaa. Ha reer abtigayow, Galmudug Gaalkacya qaybta aad ka degantihiin shimbir yay idin dhaafin, shimbir yaysan idin dhaafin. Wallaahi waxaa la rabaa in la idin baabi'iyo oo la idin dilo oo Fiqi Kadabshiir, Fiqi madax kali baa waxaa la rabaa la idiin soo reebaa la rabaa. Iska ilaaliya reer abtigayo dhammaantii. Guul iyo gobonimo kuwa Puntland, guul iyo gobonimo kuwa Galmudug, guul iyo gobonimo Gaalkacyo kuwa joga, guul iyo gobonimo.
Siciid ayaayana guul iyo gobonnimo, ciidankiisa guul iyo gobonnimo, shacabka guul iyo gobonnimo. Wiilasha la qabqabtay waxaan jecelahay in sinaa nidaam leh oo dalkay usoo halgameen, ayaguna dalkoodii ay u halgamaan, oo wixii shalay ku dhacay aysan dib u raacinin. Nin gurigiisa inta jiifa malabaani iyo siil la isugu daray yuusan idin hoodin. Gurigu waa gurigiinii. Dadku ma wada haystaan Puntlanday nolosha aad haysataan. Shacabkiinu waa inuu ilaaliyaa dalka. Ha, waa inaad soo jeedaan ood heegan ahaataan. Islaanta waa inay heegan ahaato, oo odag waa inuu heegan ahaado, oo wiilka dhalinyarada waa inuu heegan ahaado, oo gabadha dhalinyarada waa inay heegan ahaato. Qabyaalad baa la idinku soo dhex tuuraya iyo in la idinkala furfuro. Caqligu ha ka koro, reer hebel, caqligu ha ka koro. U istaaga qarankiina. Ay Siciid ayaa inta u dhiman miiska uu saarayaa qalinka iyo warqadda. Ninkii uga guulaystana hore usii dhaqaajiy, inuu hore u dhaqaajiyu leeyahy. Saakana asagaa taagan, intuu qabtayna markhaati baad ka tihiin. Dagaal ma jiro qabiileed. Puntland qabiil lagama isticmaalo. Waa qaran, waa dowlad, waa Soomaali, waa dadkayagii, waa eheladayadii. Ummadda qujuqujayntaa laga daayay iyo qabiilka beenta oo lagu soo dhex tuuray. Intaas waa intii Puntland. Hilib geel baan cuno. Maxaa soo haray? Guushiina waa guushayada. Sanad guuradiini, guulihii aad gaarteen intaba hambalyaan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna hambalyaan idin leeyahay. Indhiinuna ha taagnaadaan. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan oo inta waxba caawa la jooga aan la arag. Naxdintuu naxay maantii dhawaad markii la yidhi xeryihii iyo adduunkiyaa lagu habsada. Naxdintuu Xasan naxay. Xamsi sadan baa la qarxayaa, sadan kan baa la qarxayaa, mashaar baa la siinhayaa, Puntland bay nabadayna. Xamse Boy iyo Xasan Mooryaan mayd baarte, Xasan mayd baarte, mayd fage. Qaracanka adduunkaa la qaracmay. Daraad wuxuu aaday magaaladii Jabuuti ayd buu isku sii daayay, xagagaf xagagaf xagagaf, isagoo xaqliwi ay isdayayaan. Wuxuu soo sheegay odagii Jabuuti jooguu u taga, wuxuu yidhi: "Talada xaggee laga maraa? Nimankii Daarood ahaa waa la rujin la'yahay. Raxaweyntii sidii xoolihii baan meel ku xaraysta, ayagana caawaan usoo gelaya hadhow baa barnaamijkooda, ayagu waa iisa fadhinayaan." Nimankii Koonfur Galbeed ahaa waa soo hooyey, kursi been ana waa ku mashquuliyey oo maandhaydkiisu aan lahayn. Laakiin nimankii Daarood waan qaban la'ahay. Nimanka Dirta ahuna wuxuu yidhi Ismaaciil Naas, maxaa idi iri? Okay, Dir adigaa iiga mas-uula. Nimankii Daarood waan qaban la'ahay, dowladnimadiina waa socon la'dahay. Ismaaciilow, maxaan sameeyaa? Ismaaciil wuxuu yidhi: "Wax la sameeyo anigu ma garanayo. Haddii nimanka dagaalkii inta lagu dayay ay fashiliyeen, oy nimankaa Daaroodkii Daaroodka ahi dagaalkii uu fashilmay, oo Jubbaland markii la aado lagu fashilmay, oo Puntland la aado lagu fashilmay, oo caawax aan lagu hayninin, hal meel buu la taliyo usoo siiye." Bal hadalkaygaa si fiican u dhagaysta, Daaroodow, dhagaysta hadalkayga. Meesha la soo siiyey magaalada Laascaano ciidan baa la isugu geynayaa. Reer Puntlandow, idhagaysta. Daaroodoo meel kastoo joogtaana idhagaysta. Sheeko irinoo meelay ka timid anigu aan garan waayaa socota. Aabeeda waste irir la ima tusa aniga eh, laakiin Hawiyaa lagu xamaashaa irirkaasna ku xamaaje eh. Haddii Gaalkacyo lagu fashilmay oo ay diideen ciddii sacadaydoo reer abtigay ahaa dagaalkan inay qaadaan, hal meel ah oo kalaa la rabaa in la biimeeyo, dagaalna lagu waxeeyo. Magaalada Laascaana ciidan ha laysugu geeyaa layidhi, halkaa iyo laga galo. Ayaga ma la kala furfuri waaye? Haa, dagaal ha la geliyo, ciidan Soomaaliyeed bartaan ha la geeya, ha la geliyo. Hadday socon weysa arrintaas oo maxkamadaa la isa saaraya, maxkamada la isku saaray. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Hadday fashilanto, meelaan anigu taladan geeya ma aqaano. Soomaali ma isugu yeeraynaa? Bartaan ma keenaynaa?" Ma yeelayaan. Hadda waa diidan yihiin.
Soomaali uma malaynayuu yidhi inay hadda yeelayaan, laakiin beesha caalamka ma la cuskadaa? Daarooda waxaa loo shiraya waa adinka. Wiilka Laascaana joogo, wiilka Garowa joogo waa walaalkaa. Niman aan isla dhalanin oon walaal ahayn, odaga Jabuuti jooga iyo Xasan walaal ma ahan, dhalyana kama dhaxayso. Waxaa loo midoobayana waa in adiga lagu dilo oo Siciidani iyo Axmed Madoobe la fashiliyo. Wallaahi inaana been ka sheegayn, qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Maxaa idi idhi in waxaa la rabaa la fashiliyo Siciidani iyo Axmed Madoobe. Dadku halkaasay usoo galeen uu yiri Xasan. Tallaabo waa laga qaadi waaye. Xamse waa boygayga oo waxaan u diro Xamse wiil diidaya ma ahan. Haddaa idhaahda caawa wax walba soo qarbud, waa soo qarbudaya. Laascaana waxaa loo fadhiista laba shay Xamse uu u tegay. Mid waa midda dadka xirxiran. Dadka xirxiranna Dhulbaante iyo Isaaq ayagay u taallaa hadday soo daysanayaan, hadday iskula waxay sameeyaan. Anigu waxaan jeclaa inay inta ayagu meel wada fadhiistaan, meel kale tegi mayaane, ayagaa wada dhashaye, in la isku keeno oo la yidhaahdo maxaabiistaana iska cafiya, wixii dembi galay soo daayana. Labadooday ku qurux badan tahay. Xasan halkaas wuxuu rabaa intuu ku beenbeecista Dir inuu yidhaahdo waxaan keenay hadda, waxaan keenay Diray, waxaan keenay 70-ka kursi, waa in aliya la isiiya. Asagoo asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle jalas ka noqday Somalilantii tagtay Puntland ee xafladda u tagtay, kana intaa loo diray. Labada shay oo loogu dirayna waa ciidanka, waa in la yidhaahdo Somaliland, la yidhaahdo Somalilanay waxaa la idiin soo daayay Xasan Sheekh inuu idin jecel yahay. Qaatumo waxa la yidhahdo ma jirto, Waqooyi Bari waxa la yidhahdo ma jirto. Maxay toona dhaawiciina waa nimankiina maxaabiistana waa la soo daayay. Maxay ahayd toonay? Waa kaasaa Firdhiye odaga Jabuuti jooga waa kala hadlay. Waxaan u malaynayaa hadalka si fiican inaad u dhagaysanaysaan. Okay, haddii la diido oo ay dhacda in la diido oo maxaabiista ay diidaan, shacabku ay diidaan, ciidanka meeshaan jooga waa in lagu sii daayaa Puntland. Dagaalka halkaa Gaalkacyo haddii uu fashilmay oo dagaalkii Gaalkacyo uu fashilmay, waa in halkaan looga qaadaa. Marka Dhulbaanta mid baan oranayaa anigu. Marka Puntland wiilka jooga waa walaalkaa. Niman irir beena isku bahaystana wiilashiniyeysa isku soo duulin. Maxaan ku iri? Niman irir sheegtay been ah yaa wiilashiinu isku dirmin. Wiilka Laascaano jooga iyo wiilka Puntland jooga iyo wiilka Somaliland jooga, waxaan u malaynayaa cid isaga kindhow inaysan jirinin. Dad wada dhashay baa tihiin. Waxa uu Xamse Boy malmalaakuusayana been iyo doofaarnimo iyo naxligeeda weeyaha la ogaado. Okay, odagii asagoo ordayuu soo tegay Xasan. Ha walaalka naga weyn waay, walaalkeen naga weyn waay, Ismaaciil naasa weyne, walaalkeen naga weyn waay. Ha sugaa lala soo tashado. Waxaa dalkaba isagaa madaxweyne moodaa inuu ka yahay naasa weyne Ismaaciil Baranbaro oo dadkiisiiba baabi'iyo, dhiiqada iyo xaarka dhex fadhiya buu Xasan tala u doonanayaa sidii Daarood loogu duuli lahaa. Maxaan ku idhi? Daarood laguma duulayo. Dhulbahantana Daarood Majarteen ku duuli mayaan, Warsangelina Majarteen ku duuli mayaana. Waa ilma Harti, waa dad wada dhashay oo ehel ah. War Daarooda waa la idiin shirayaa, been idiin sheegi mayo. Luqaafada iyo doofaarnimada kuwiina Xamse Boyna wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga lama arko. Taalkaama ku tuuray. Xasan waa soo noqday. Waxaa lagu soo kala tegay in loo yeero Soomaali, loogu yeero dib u heshiisiin Jabuuti oo Axmed Madoobe iyo Siciidani loogu yeero. Kow ma u taqaanaa? Midda labaad, hadday diidaan oy ka madax adaygaan, in Laascaana dagaal laga qaadayo, ciidan lagu raray oo uu raray Xamse uu raray, ay dagaal ku qaadaan Puntland. Saan ku yeelay? War ma idiin sheeg mase idinma sheegin? Labadaasaa lagala soo kulmay. Xasan shaqada wad baa lagu yiri, meeshana fadhi. Waxaa kaloo Soo hara baarlamaankii waa dhammaaday. Baarlamaankii mar hore bandaydkiisa dhammaaday. Habartii aniga imatashay expire bay saa ka tahay, iyaduna waa ogtahay, ilaahayna waa ogi. Ciddii Raxweyn ahayd oo dirta koonfurta la degan sidoodii oo kale ah, beliin ah, niman aan moodi jiray siyaasiyiin inay yihiin oy caqli iyo maskax ku fadhiyaan baa Xamar iska soo xaadiriyey. Maxaa lagu mashquuliyey? Turkiga wuxuu wataa madaxaa i furan oo muxuu u wataa? Soomaali maryooleeyey, in hantida iyo xoolaha lagu dhaco. Maxaa idi iri? In lagu dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed buu u wataa Turkigu. Turkiga nimankooda madaxda ah Xamar bay xaadir ku Turkigu nimankooda madaxda waxay xaadir ku ahaayeen magaalada Muqdila. Xamar dhiiqaweyn bay dhex fadhiyeen. Odagii Aadan Garam Garam ahaa oo wuxuu la jooga aan la arag, Aadan Shaada Suurna waa loo yeeray. Kuwa reeraha iyaga ah oo facaal qalam ana waa loo yeeray. Maxaa la yiri haddaba? Lacagta la bixinayo, malyan malyanka la bixinayo oo ummaddu masaakiinta ay leedahay, caqligaas waa diiday. Waxaana bixinaya Turkiga iyo Xasan Shiikh. Okay, madaxaa i furan maxaa la rabaa? Hebel saadaadow, hebelow, hebelow, waxaanan aqoon oo dhan baa soo shaacbaxay. Maxaa la rabaa marka? Guddoomiyaha in laga dhiga baarlamaan. Baarlamaanna ma jiro, maandhiidkiisa waa dhammaaday. Maxaa idi iri? Baarlamaanahee waa dhammaaday. Waxaa u malaynayaa waxaa loo yeeray guddoomiyihii hore baarlamaanka. Nimankaan Raxweynta nacalla idila wada gafuur xumaato, idila wada siyaasad xun. Odagii aan u hanweynaa oon u hanweynaa, nadaam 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 odagii dhihi jiray muxuu ahaa oo baarlamaankii hore ahaa baa loo yeeray. Lacag inta la siiyey halkaasay wada noolyihin. Siyaasiga Soomaaliga ah waa fadlan ku shubo. Dowladnimada Soomaaliya haddaa rabtid waa baayic mushtar, ma ahan qadiyad qaran, ma ahan dowladnimo, ma ahan haykalkeeda ma yaalaan. Malyan malyanka lacagta ee la bixinayo ee dadka la siinayo xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Ummad Soomaaliyeed xoolaheedii baa la keenay. Turkigu muxuu wadaa? In hantida loo saxiixo, inaan lagala hadlinin, inaan maya la oranin, in maxay ay toonay Jaamacu u saxiixo. Jaamac baarlamaanku waa expire. Habar Aamine Eelay la yidhahdana waa hor ordaysaa, belef belef belef, gacanteed basaacirka u taagaysaa, hadba sawir baa loo istaagaya. Madaxaa i furan baa guddoomiya, guddoomiyi madaxaa i furan wey. Gurigoodiina waa soo baabi'iyeen. Dadka maalinba dhakaa lagu duwayaa ayagiyo Turkigoodu. Maxay yiri Turkiga? Maxay tahay danta halkan ka soo gashay? Badda iyo xoolaha iyo ciidda iyo nacfiga iyo shidaalka iyo kalluunka iyo waxa waddanka yaalu qaadanaya. Waana waxayna rabaan madaxa ifran oo jaajuus u ah halkan, jaajuus ka ah baa waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo. Xasan ma ka hadli karaa? Maya, kama hadli karo. Sir badan baa Xasan laga hayaa. Ciidanka la baabi'iyaa laga hayaa, dadkii dhalinyaradii baabi'isay madaxa ifran waa ogyahay. Maxay ay toonay asaga iyo maxay ay toonay Mahad Kawaanle, Mahad Fircoon ay baabi'iyeen. Waxaasoo dhanaa la ogyahay, gacanta lagu hayaa. Xasan maalinba meel buu fadhiisanaya, wuxuu leeyahay hebel hala baryo, hebel kale hala baryo, because haddii ninkan madaxa ifuran asagaa Shabaab ahaa, ayaga dhani waa wada Shabaab. Haddii la waxeeyo oy silsiladaanu furato oy hal mar furato, waa la isheegayaa. Macal Turkiga wuxuu dalkan uu ka qabanayay, baabi'inta diyaaradaha uu dadka ku xasuuqayay, Turkiga xataa bannaankay usoo baxaysaa. Maxaa la rabaa marka? Madaxa ifran in la yidhahdo waa guddoomiyihii baarlamaanka. Turkiguna uu gurto xoolaha yaga, because waxaana loo haystaa dad madmadow oon caqli lahayn oo halkaa keliya wax ka maqla, halkaa keliya wax ka maqla. Habartu halkaasay wax ka maqashaa, waa ordaysaa ayadoo laba horaadood kalkalaysay ordaysaa. Ninku waa ordayaa.
Nidaam xumada iyo dowlad xumada iyo haykal xumaday kaaga jabdhigan. Caawa haddii layahay magaalada Muqdishoa laga soo degaya, airport baa koona ilaa koona la xiraya, markaasaa dad isugu soo baxayaan, waa lasoo wada aadaya, waa lasoo. Caalamka meel ay ka jirtana lama arko in inta meel la dhoobto la isku soo dhaweeyo. Wadamada horumara lagama yaqaano, Afrikada dhex, Afrikadana xataa lagama yaqaano. Abiy Axmed maalin walba waa dhoofaa, ma aragteen? Airport ka soo degaa ma aragteen? Wasiiradiisaa soo dega ma aragteen? Madaxweynaha Kenya waa dhoofaa, William Ruto, maalin walba waa duulaan. Guddoomiyada baarlamaanka Kenya waa duulaan. Laami dad loo taxan yahay weligiin ma aragteen? Waa la safan yahay, waa la taagtaagan yahay, habartu waa dowladnimada Soomaaliya. Nidaam xumo iyo bashishin xumo iyo administration xumo iyo waxaan ku soo kordhinay akhlaaqadeena oo baaba'day baan kusoo kordhinay. Haye, Turkigu wuxuu noo qaata dadkaan isbuuranayo oo banaanka Erdogan weligiis waa dhoofaa, weligiis ma aragteen asagoo inta meel loo taagtaagaya lasoo dhawaynayo? Ma aragteen? Maydan arag. Waddankiisa wuxuu oga khudbadayaa dadaan caqli lahayn oo jahole ah oo administration aan aqoon oo nimca dhex eegaagto oo say u cunaan garan waaye baa meel halkaana ku arka. Adinkaa ka noolaanaysaan, xoolahaanaan idiin beecgeynaya, waa xoolaha yagii baa la beecgeynaya uu Turkigu beecgeysanaya. Yaa la ii soo diray? Kii shala Shabaabka ahaa. Heesaa la qaadayaa marka habaladii qabiilka hees qaadaya: hebelow, hebelow, waa in la doortaa, waa in la doortaa guddoomiyihii waaye degma, guddoomiyihii waaye baarlamaanka, hebelow waa in la doortaa, madaxaa ifra waa in la doortaa. Maxaa lagugu dooranaya? Mandate-kaad caawa haysatid maxay tahay? Mandate-ka la haystaa muxuu yahay? Waddanka dowladda male. Xasan madaxweyne ma ahan, waa expire. Baarlamaanku waa expire, heshiis lama geli karo. Dadku waxaa dadku johala ma nihin. Dalka annagaa waardiyaysanayna annaga. Haddaad adig ku filaday kaarooyin xaaraanta cuna oon Ilaahay ka baqinin oon qabri inay gelayaan caawa aan ogeyn oo moogan inay qabri caawa u huleelayaan aan ogeyn, annaga waxaan ognaa inaan qabrina gelayno. Waxaad wadaana been ay tahay, been. Maxay idhi? Waa been. Ummadda intaa tira ka la-eg ee caalamka joogta ee Afrikaanka xataa dariska nala ah, awaamiirta aysan ku dhaqmin baa waddanka yaga looga dhaqmaa. Subaxii anaa soo degay, markaas waxay leedahay bilaayo waa lagu soo dhaweynaya, roogaa lagu dhigaa. Maxaa rooga la iigu dhigaya? Ma waddan kalaan ka imid anigu? Ma dalka ninka xilka haya, dalka xilka u hayaa, siduu intaasoo qarasha intuu u soo galo uu nin u waxayn karaa? Mursalaa loo taagtaagnaa se waxay leedahay habraa ka wareega wejigiisa, wejigiisa ka wareega, hala arkay. Mursalow, shalay sootaa lafta gareen la jirtay ma ahan. Goormeed soo noqnoqoteen? Macallaa idinku taal beenaalayaal 70-ka qoysas wada dhex fadhiyo Koonfur Galbeed lagu baaba'ay. Aawo shalasow lafta gareen lama idna jira adiga iyo salansoorkiina iyo wixiina iyo qashinkiina. Aawo gobolkiina iyo statekiinii? Aawey saaka waxaa la idinku mashquulinaya madaxa ifran oo la keenaya. Qadiyadan waxay hoos duugan tahay oo aan lagu qarinayn waa wuxuu Turkiga wata. Turkiga cidna warka yeeli maysa subaxa saakaya. Maxaa idin iri? Cid war ka yeelaysa saaka Turkiga male. Aawa gobolkiinii? Aawa statekiinii? Saakaan Mursal wuxuu soo dhawaynayaa isagoo shalay malafka baarlamaanka hayay ee dowladnimada malafkeeda hayay oo guddoomiyihii ahaa oo waxaanu ay dhammaadeen oo aanaan wadar ogol annaga aanaan ku ahayn buu saaka dib wuxuu usoo yiri inuu yidhaahdo guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigo. Waxaa usuwa usuwa war been baad isugu sheekaysan. Wax guddoomiye baarlamaan la yidhaha ma jirto. Turkiga out, dalkayaga out. Turkiya macdal baa kugu taal. Odaga xumoo qanjaha weyn laad moodid shambay meel lasoo dhigay. Turkiya out. Wallaahi baadan shay annaga aan ka gaajaysannahay oon annaga isku fahmi weynan inaadan madaxa ifran oo shala Shabaab ah oo taariikhdiisa la ogyahay aysan kuu qaadayna. Turkiya out, Turkiya out. Waddankayaga no, is not for sale. Turkiya out. Habar walba waa ordaysa. Macnaha ay u ordayso iyo lowga ay u ordaysana ma taqaano. Xasan wax allaaliya wuxuu bedeli karaa male. Qaranka annagaa iska leh. Wacalaykum assalaam waraxma. Qarankaa annagaa iska leh.
Idi iri? Waa la wadaa asagii koofi iyo wuxuu saartay go'shaala. Alla xilka la jecela oo system wax loogu cuno baaba'sanaa. Koofiyuu qaatay, meeluu fadhiistay, labada lugoodu isi saartay. Waa madaxweyne mar idhaha, mar guddoomiye idhaha. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Madaxa ifranow, xaaraan bay kaa tahay inaada guddoomiye baarlamaan inta noqotid baan ku idhi. Haddaad oloshid baan ku idhi ood guddoomiye baarlamaan noqotidaan ku idhi, beenaley haykal dowladeed aan aqoon anaa noqonaya. Nacdal baa idinku taalla mooryaanta iyo shabaabka aad wada tihiin. Shalaad dadka madax jabis ku ahayd, saakaad dalaal Turki adigoo ah annaga noo imaanaysaa intaad gurigaagii iyo dadkaagii diyaarada kusoo baabi'isay. Aawa Koonfur Galbeed yaa wada ka saaray? Adigaa ka saaray, adiga iyo Xasan Mooryaan iyo afarta ku daba ordaysa. Ala soo dhistay hebel, waa soo dhistay, anna kanaan dhisanaya. Maanta waxa la dhisaya lama arko. Waxa la dhisaya iyo waxaan ogolnahay oo Soomaali weyn oo wadar ogol ay ku tahay lama arkaan ku iri. Codkan anigu leeyahay, cod dheer iyo cod gaaban baa kugu leeyahay. Waxaanan anigu ogolayn oo wiilka Daaroodo banaanka jooga ogolayn, oo wiilka beesha Jareer Weyne ogolayn, oo wiilka Diraad uusan ogolayna, wallaahi baad adiga iyo Hawiye haddaad isku tagtaan cidna waxba ku noqonayn. Maxaan ku idhi? Calaacashaas oo tiiba ka soo baxay bay kaa taan ku idhi. Haddaa madaxa ifranow guddoomiye baarlamaan inta noqotidaan ku idhi, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Adeer, waxba haddaba ordin kuwa expired-ada ahoo mandate-koodu dhammaaday. Adeer, annaga Turkiga male, dalka annagaa iskale. Turkigu hadduu rabaa ha fadhiyo, laakiin aniga saakay Turkiga oo raba Puntland in la baabi'iyo, oo ku fakeraya Jubbaland in la baabi'iyo, oo ku fakeraya inaan annagu labalaba isku dilnana, shalay xisaab aan ka soo gudbay, shalay xisaab aan ka soo gudbay. Wallaahi baana oday madax dadaamana ka yeelaynin ood adinku dhagta wax ugu soo sheegteen oo siyaasad aad taqaanaan iyo administration caawa aad taqaanaan aan la arago. Fadlan ku shuba aad tihiin oo maxaan cunaa aad wada tihiin. Gaajo yahay, gaajadu dhasho isku timid. Adeer, ma noqo guddoomiye baarlamaan waxa la yidhaha ma jirto, waa expire baarlamaanku. War waa maxay waxaan xawayaaniinta ahoo isku timid joholada wada aho? Waryaa, baarlamaan mar horuu dhammaaday, odaga Xasan Sheekhna mar horuu dhammaaday. Eberway expire baa waryaa lagu fadhiyaa. Saaka expirena aniga dawlad iigu noqon maysido. Ma inta u saxiixdid odaga Turkiga wax u saxiixdid in guryaha iyaga lagu duula aad u saxiixdidna, wallaahi iyo bilaahan cidu kaa yeelen. Wallaahi waa magacii Eebe. Daarood baa hadda la aruurinaya, Daaroodkaa loo yeero, dhowr malyan baa la siinaya. Dhowrka malyanoo la siinayana waa ummadda hantidoodii, waa badayda kalluunka laga qaado weeye. Waryaa, xaggee ka keenta malyan malyankaa bixinaysid? Waryaa, xaggeed ka keenta xoolaa aad faraqaysid? Madax duub baad shala ayd. Waryaa, macawis xunoo qora soofaysa wata aabihin cune. Annagaa runta idiin sheegana, xaaraamiyin yahay wada tuugada oo gafuro duubta waddanka dhanba. Ninka gafuro duubkaa xilka loo dhiibaa, ninka waxaa xilka loo dhiibaa ama naagta siyaasiyadaad ay ku dhahaysa arag, waa naaga ugu mujrimsan oo ugu dayuusan oo ugu doofaarsan baa wada noqonaya. Markaasay kuu imaanaysaa, waxaad moodaa xisaabta dhanba siirow inaad ka tahay. Waa lagu marsiinaya haddii lagu marsiin karo. Guryahoodii ay ku fashilmeen. Maxaad haysaan saakay? Gadaamiyaha baarlamaanka baa la rabaa inuu noqdo madaxaayi furan Cabdulqaadir Ebel Jaamaca loo heeso. Wallahi waa calaa cashaasoo tima ka soo baxay inaadan noqonayn. Ha, ma noqonaysid, ha ka yaabin. Habeen ha ku seexan, habeen ha ku seexan. Iigu geeya waryaada Hebel Jaamac ninka la yidhaha iigu geeya. Habeen ha ku seexan, habeen ha ku seexan, aanan ku soo toosin inaad guddoomiye baarlamaan noqotid. Adeer, waxaan anigu aan diido caawa cod buuxa anigu aan ku diiday oo wiilka Daarood iyo gabadha Daarood ay ku diidana, cirka haddaad carabka la gaarta keeni maysid. Maxaa kuu soo haray? Kii xumaayoo dibijaanka ayoo gabadhiisu xirnayd, uu asagu xirtay, gabadhiisu xirtay, naasa weyne baa ku ag fadhiisanay guddoomiyihii baarlamaankana. Adeer, fadhi iyo foodii ciblaysku waa waxa waa dhammaadeen. Expire baa tiri Sacdiya Kastuuma expire ah, oo midka naasaha waaweyn baa expire, oo baarlamaan waxa la yidhahdo waa wada expire. Xarunta iblaysku waa expire. Qalin baa waa hore saa loogu jira, caalamku xataa waa ogyihiin. Annagaa Turkiga noo minguurinaa miya?
Wuxuusan asiga gurigiisa gaynayno annaga noo keenaa miya? Afrikaanka madooban caqliga lahayna aniga la ileeyahy. Adeer, waxaan waxba kama soconaya. Nacdal baa idinku taalla la fadhiya filla ku kaadi iyo xarunta ibliiska iska daba wareega, iska daba wareega. Laakiin dowladnimo xaaraan bay kaa tahay. Guryahoodii bay barqa cadab ku shideen oy gubeen, ta diyaarada ku duqeeyeen. Mursal oo saaka loo haweynaa oo lafta gareen la joogay baa Xamar ka soo degay. Waa kooye, kooye, ani waa kooye. Intuu asaga ag istaagay, ma xishootaan oo siyaasadda hankeeda iyo boolisiga hankeeda noloshaad kaga wada dhaadhacdeen. Annagaa idin leh. Gobolkiina aaway? Statekiina aaway? Aaway statekiinii? Koonfur Galbeed aaway statekaagii? Yaa baabi'iyey? Ninkii baabi'iyey baad caawa hoos harsanaysaan. Magac beenuu idinkugu yeerinayaa. Dekanada uu ka galay Puntland uu ka galay iyo Galmudug uu ka galay ba wuxuu ku yahay. Maxaan ku idhi? Hebel Jaamac waa guddoomiyihii baarlamaanka Turkiga, ha laga dhigo lacag, aniga hala i weydiiya laga dhigo. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan. Expire to expire. Nin wax saxiixi kara ma jiro, nin wax waxayn kara ma jirto. Expire baa lagu dhiftay. Adika Xasan may noqotay, maxkamad baa lagula aadayaa. Xataa madaxa ifran maxkamad baa la geynaya. Hadda koraa islaam waxay igu tiri, islaamahan or ordaya, hebel anaa shala soo dhistay, maanta waa hebel baan soo dhistay, hebel Jaamac anigaa soo dhistay wey. Wallaahi baadan iyo bilaahi baadan waxba noqonaydi. Ama habar waa ku wado, ama oday ha ku wado, ama cirkii dhulka isugu imaada. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Madaxa ifrano inaadan guddoomiye baarlamaan noqonaydi, because waa expire. War expire ma taqaanaa? Waa dhammaaday. Red linekii weeye. Soomaaliya no government weeye, no parliamentary weeye, MP no MP weeye, no MP, no president weeye. Xataa ra-iisul wasaare waa expire. All adika dhan expire baad wada tihiin. Nacdal baa idinku ooli weyday, xaaraabiyiin yahay. Maalin walba waxaa lagu leeyahay dalku ma xasilo. Fiiri, midba midka uu ka tuugsan yahay, habarba habartay ka tuugsan tahay, ninba ninkuu ka tuugsan yahay baa dalka saa usoo kormaray. Saa adiga wax lagu jira dalba dadka dalbaa hogaaminhaya, dadka dalbaa wax waxaanaa wadar ogol ku ahayna adeer, anagu diidna. Haddaad cirka u olashid iyo haddaad dhulka time ku diracdidba, waxaan waa dhammaadeen. Haddii xoole aad haysato, xoolahaaga ha iska bixinin. Ha dastuurkaan heshiis kuma nihin. Wuxuu Xasan malmaluuqday oo Jabuuti looga soo malmaluuqay oo odaga irir ahaanta loogu soo malmaluuqay oo Turki maxay ay doonay Turki Hiraab oo soo malmaluuqay, waxba kama soconayaan. Muslin Ilaahay iyo Soomaaliya nahay, jilic iyo jariir inta yada kalay waanu diidnay, heshiis kuma nihin. Guryihiina gadaal inta ugu noqotaan uu Xasan leeyahay anigaa ka mas-uula, ordoo difaacdo, xaaraanta joogta iska soo saara. Waxaan arkaya gabadhii Sacdiyo. Dowladaa jirtaa lule nacallaa dowladiina ku taal. Waxaa Xamar degan jagboyntiga ninka haystaa waa nin Abgaale. Maxkamadda saldhigga baxayto Dharkinley ninka haystana waa nin Abgaal ah. Kan gabadha labada indhood iyo salkooda gooyana waa ayaga. Macnasa male, cayaaraba waa gelin. Gabar la dilo, gabar annaga xagga iyaga Sacdiya gabar kama ahana, wiil bay la mid tahay. Waxaan arkayay ayadoo tiri in lagu xooga iyo in lagu dilo iyo handadaad ay wadaan. Gabdhaha weligood ay dilaan, gabdhaha weligood ay dilaan. Gabar uma naxaan meesha la joogo. Gabar Xamar dhiiqa weyn lagama jeclo. Dhiiqa weyn gabar dan hadday kasoo gasho nimanka joogo ee Hiraab, hadday dan gabar kasoo gasho ay islayn kursiyaad ku fuuli kartaa, ceelkaa lagaa laalaadinaya. Maxaan ku idhi? Waxaan aad iyo aada uga xumahayna Ayadoo dembi inta aan geysanin in inta maxkamada la saaro naaseeda caanaha ka da'ayana waa noo xeer Xasan Sheikh uu keenay. Xasanow, haddii lagaa haraan ku iri ay dhashay anaa noqonayaan ku iri meel kastoo tegtid haddaan maxkamad lagu soo saarin. Maradan ku jira naagi kuma jirtaan ku iri haddaan maxkamad lagu soo saarin. Adiga iyo naasa weynaha, midka naasaha hormuunka naagu uu ku badan yahay, ayagoo dhan diray aananay aabihiin iyo dirtaba wasa. Hormuunka naagaha idinku badan, Saalax baa hormuunka naagaha ku badan yahay oo adigaa hormuunka naagaha kugu badan yahay. Nin gabadhiisu saaka xiran tahay ee nimankay u hanjaba ay taqaadno oy sheegayso baad saaka ka jawaabi la-adahay. Ruwayday, waa ku salaamay. Maxaan ku idhi? Gabadhaadii naasa weynow. Markaasuu leeyahay Xasan Sheekh diray kuraasta waa in la siiya. Haddii nin dira kursi uu ku siiyo ama naag dira ay kursi ku siiso, waa ay dhashay anaa kule caawo. Xasanow, taariikhda gabadhayda oo naaseedu caana ka da'ayaan baa xabsiga dhexe kugu jirta caawo. Riisan ay u xiranta, adiga naasa weynay idiin xirantay. Maxaan ku idhi? Adiga iyo naasa weyne bay idiin xiran ya. Markaasaa waxaa laga leeyahay diray kuraastiina keena, waxalkaa la idiin soo daynaya. Nafar bilow aadan ah oo yeelaya lama arka, nafar bilow aadan ah oo yeelaya lama arka, la idinla siinaya kuraas. Xasano, ama dirtiri ama Ismaaciil naasa weyne u carar ama ciddaa doontid u carar. Gabadhayda Soomaa with our reason waxay xabsiga ku xiran tahay. Abshiruu miyaa soo haray? Biyo maalaa meel u fadhiyon ku aadiyey isagoo aabihiis jooga. Haddii caawa gabar yar ay xabsiga ku xiran tahay, Biyomaal baan u daayay kursigaas. Hadduu Abshiruu Biyomaalow kursi idinka soo qaado, inta gabadhiina kii checkpointiga haysta u handaday oo kii ii sheeg xabsiga jooga u handaday, hadduu naasa weyne kursi aad soo siisaan, adinkay idinka jeebantahay. Waa adig kuwa badan oo adinkana ugu xirxiraya ninka gabar ka xisheeya. Maxaan ku idhi? Doofaartii idin dhashay maxaan dhahaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladnimada guddoomiye baarlamaankaa la rabaa. Xaaraamiyiin isku tagtay baa tihiinoo xaaraanta inta cuna dabaqyadana ka dhista, dhiigga dadkana ku naaxay baa tihiin. Soomaaliya dowladnimada laga raba aawe? Waa tuug, waa oday guri dhisanaya, waa mid ilmo xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya, waa mid dalka luqaafadaynaya, waa mid dowlado shisheeya u raran oo u xaabsanoo u ordaya. Intaasaad ka kooban tihiin. Kee dan u haya Soomaaliya? Ciyaalkii waa la cayrinaya, waa la baabi'inaya, ayagaa la isku diraya, mishaarka qaataa leey. Ilmahoodiina guryo xaaraana oo caalamka looga dhisay bay dhex degeen, canshuurtii ummadda looga dhisay iyo dadka xoolahoodii. Wiilkaan qoriga qaad, askari baa tahay, askariga inuu dalka u dhinto bog. Wiilkaagu maa dhinta? Xasan wiilashiisu maa dhintaan? Mid kale Dhuusamareeba wiilo la soo aaday, wiilashiisu ma dhimanayaan, waxbarasho jaamacad bay diyaarinayaan. Hay, wiil maskiin ana qorya inta loo dhibaa waxaa le waryaa mishaar baad qadataa, orodoo dagaalam. Dagaal qabiileed bay ka adag yihiin. Dowladnimo Xamar dhiiqa weyn lagu hayo caawa alla oo Soomaali ay wadaagta lama arko. Kuwana siil iyo malabaaliya dhex fadhiyaan, malabaali iyo siil isaa isugu korda'aya. Daaroodka cucumo caqliga aan lahayno, selfishka oo soo wada hoyda. Markaasa waxaa leeyahay arey gurigiina he inaa gurtaanaa la rabaa. Maa Shabaabka halkaan lagula dagaalamo? Ciidanka inta Puntland loo diro ma halkaan iyo Shabaab lagula dagaalamo? Maxaa lagala doonayaa? Guryahooda ma rabaan inay balaayada ka saaraan because ayagaa wada gafuro duub ah. Subaxa dambe adiga inta laguu soo noqdaa waxaa le baayo markii wiilo la baabiya, adduunyo la baabiya, adiga laguga soo rogmanaya, lagu imanaya. Wiilkaan maskiinkaayo muxuu ku dhintay? Maxaa lagu dilay? Yuu xaq ku lahaa? Hooyadiis iyo aabiis ama ciddiisaba maalintaasaa ugu dambaysa. Ciyaalkoodana mukayf iyo waxay isku cunayaan dhaylo, baabuurka ugu dambeeyana waa wataa. Waryaaha baabi'inina dalka. Waa inaad dhimataan, waa inaad ayada gashaan, waa inaad baaba'daan. Wax kale oo dalka laga rabo male. Bal madaxaa ifra fiiri, bal odagii xumaa la geeyay Koonfur Galbeed muxuu la joogay? Muxuu ahaa Aadan Ansax? Markuu wixiisii soo dhammaystay oo intuu cunug kala cunay uu yidhi waryaa anna meeshaan igee. Wiilal yar yaroo masaakiina ayda ku jira.
Kan caawa Koonfur Galbeed fadhiya, gabadhaa lagu xoogaa oo wiilkaa lagu dilaa Baydhabo oo guryaha la jajabsada. Waxba yaan banooni been ah dadka loo soo sawirin. Ta ka jirtaan anigu ogahay. Maxaa loogu duulaya? Hebel waa neceba, hebel hee waa neceba. Maxaa necebta hebel? Hebelow iska tag. Maanta midaa la wadaa, saaka midaa la wadaa, beri kana maxaa le beri dambe ordoo adna iska tag. Anaa shala ku soo dhista, iska tag, iska tag. Miyaa sanad walba annaga ku jirayna? Ma dabaqyaday ayagu dhisanayaan baan anagu daawado kana, markhaati kana oo dalka dhan uga kala tegaynaa? War xagguu caqliga iyagu jiraa? War waxaan administrationka iyo dowladnimada iyo haykalkeeda aan aqoonin oo maalina airportka sidii ari bahalgalay u yaacaya, marna kasoo yaacaya dowladnimada, mar ciidanka la baabi'inayo, dhalinyarada la iska horkeenayo, mar gobol lagu duulayo, mar state lagu duulayo, mar Axmed Madoobe lagu duulayo, mar Baashi lagu duulayo. Miyaa dowladnimadu? War ninka Hirshabeelle ku duuli waaye, odagii Hirshabeelle ole maaragtay, anigu tegi maayo, halkan baa fadhinaya, lama aadaya asaga, waa laga leexanayaa. Ummadda qabiil baa loo durbaan qabiil, waana odaga Jabuuti joogaa soo tumaya. Hay, markaasa waxaa laba dadka in la isku diray. Kanle anigu ma tegayo, looma tegayo. Cidda waaye iska deey, ha iska cunay, iska deey alale. Puntland maxaa la diidaya? Nalkeeda ifaya. Jubbaland maxaa la diidaya? Axmed Madoobahaas nalka u shidayaa loo diidaya. Markaasaa waxaa laleeyahay aray waxa waaye kan he iska deey, ha iska deey. Qabiyaaladii oo sideeda oo ducfi ah oo xaarkii kaadida ka urayaanba banaanka lagula fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, aawo qaranka? Qabiyaalada Soomaaliyeed baa tii qabiilka Soomaaliyeed. Fanaan baa afar jarax loo dhiibaya, waxaa lagu leeya waa hobolada waa berig, waa hobolada qabiilka. Qabiilay u wada heesaan, mushaar bay ku qaadanayaan, xagga mushaar bay ka qaadanayaan, halkaana mushaar bay ka qaadanayaan. Waa la rabaa. Adinkaa waxaa tihiin geesiyaashi waddankaa tihiin, geesiyaashi waddankaa tihiin. Waa hal qoys. Aawa dowladnimadu? Yaan la leenahay dowladnimadu? Yaa haya dowladnimadu? Ma naasa weyne iyo Saalax saa markuu soconayo saa cirka u dayayo, hormuunka naagaha ku badan yiro, nin ragaba aadamoodino saale saale iyo midka naasaha ba ka sinay oo gabadhiisii oo irmaan caawa ay ku xirantoo naasiheedu waxay caanaha oga lista weyda, xabsiga ay ku xirantaha. Dowladnimo, dowladnimadu waxaa nimanka malabaariga iyo siilka inta ku dhex jira Daarood oo laleeya aryaha gurigiina ku duula iyo Xasanoo gurigiisa diidan. War dowladnimadu Maxamed Saale Siciidaniya dilaac waa dilaacaysaa miyaa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ma madaxaa i furan oo ciidamadii Soomaaliyeed intuu soo baabi'iyey oo soo laayay miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Yaa ii sheegi kara? Ninba ninkuu ka cunyaha meeshaa fadhiya, habaruba habartay ka cuntaa meeshaa fadhida ordaysa. Dowladnimo adiga lagaaga sheekaynaya. Aawa administration iyo dowlad? Dowladdu ma airportka dhoobnowa hebel baa yimid oo lasoo dhawaynaya, ari Carbeed ari duday miyaa dowladnimo? Dowladnimo addoonkaani muxuu rabaa? Maa fariista ma dhulaa ka maqan baa dowladnimo? Dowladnimo yaa ii sheegi kara Soomaaliya? Dowladnimo waa nuucee? Dowladnimo soo tii dadka xaqooda simi jirtay ma ah oo kala dambaynta iyo nidaamka iyo haykalka lahayd soo maa dowladnimo? Ma baarlamaan inta waa hore ugu dambaysay ee mandatekiisa dhammaaday baan saaka waxaan u doortaa kii ciidanka Soomaaliyeed dhameeyey, shalana Shabaab gafuura duub ahay oo dadka soo dilaya miyaa saaka waxaa laleeyahay waa dowlad? Caawa dowladdu waa nuucee? War noo sheega Soomaali, dowladdu waa nuucee? Ma Turkiga badahayaga iyo ciidayada iyo qashinkayaga iyo waxayaga guranaya oo shidaalkayaga raba inuu cabo, annagana layseekaya hor keenayaa? Dowladnimo waa nuucee? Haddaan saan kusii jirno oo waxaan dalka aan u daynana, annaga waxaad ogaataan inaan hawada ka baxayno. Haddaanan emergency inta Puntland isugu tagna ama Jubbaland aanaan dowlad ku aas aasanin oo aanaan isugu imaaninin oo Soomaali dantay iyadu leedaha oga wada hadlina, wallaahi oo bilaahi waana la wada iibinaya inaanaan dowlad noqonaynin. War ninka saaka guryihii jajabsaday ee ummadda xoolahoodii oo dhan dhacay, ee ummadda wax allaali waxay haysata dhacay, ee Xamar oo dhan ilma adeeradiis inta u xirana ganacsadaa mahaan gadhay gahaan gadhacdhay ana ganacsanaana gadhay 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 gudhoy da ku jira.
Baa wuxuu ileeyahay dowlad baan ahay. Ina adeerkiis ma aadayo. Wiilka Puntland waa la aadaya, wiilka Jubbaland joogana waa la aadaya, kan Koonfur Galbeed joogana waa la aadaya, kan Hirshabeelle jooga looma tegayo. Are iska dayahe, adeerkiin waaye. Asagana muxuu keenay inuu yidhaahdo waxa waaye anigabaa maha fadhay tashir tuntay waa lee ka tegi maa mahaan anigu ka tegi maa, ka tegi maa, walee mahaan anigu ka tegi maa. Waa la rabaa Siciid Deni oo statekiisa intuu dhistay caalamkao dhan ilaa Maraykan u ekaaday, New York aan laga aqoona. Waxaa la rabaa inta afar laysku soo duwo in lala dagaalamo, la yidhaahdo reer hebelow, reer hebelaa laga adkaaday, war baha diray ba hebelaayaa idinka adkaatay, war majaarteenka kalow hebelabaa idinka adkaaday. Ina adeerkiisa halkaan joogana ma rabiyo in la taabto. War dowladnimo waa nuucee nuucee? Dowladnimo ma aamine eelaay oo bandhaydkeedii dhammaaday, maandhaydkeedii dhammaaday oo gurigeeda dab ku dhejisay. Saaka madaxa i furan oo Shabaab inuu shalay yahay ay ogeyd ay ii wadaa dowladnimo. War waa noocee dowladnimo? Ma filla ku kaadiyaan jeclaaday baa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Ma Xasan mayd baarte oo qabuuro fage miyaa dowladnimo? War yaa dowladnimo ii sheegi kara? Ma in adeerkiisa uu meel walba u dhiibtay miyaa dowladnimo? Yaa ii sheegi kara dowladnimo? Haddaanaan dalka intaas aan soo sheegay baa dalka ku gadaamanay. Haddaanaan meel inta isugu tagna annaga aayaha iyaga anaan uga tashana, wallaahi oo bilaahi, Turkiga wuxuu noo haystaa digsi, digsi dabadiisa madow oo meel fadhiya oon caqli ku dhex jira aan la arag buu noo haystaa Turkiga. Waxaan Xamar laga karkarinayo Turkigaa gadaal ka wada. Habeen hore oo dhan lama kala seexanin, intaasoo malyan oo lacagaa la kala qaybinayo. Adayna kaa go-an tahay. Aniga Cabdiqaadir Jaamac muxuu dalka kusoo kordhin karaa? Ciidankii u hayaa la baabi'iyey, uu Shabaab dhib afarta dhinac la ysaga keenay. Wasiirka gaashaandhiguu ahaa adeer, shala ka horaysana dad buu dilay, gafuraduub buu ahaa. Saakana lacag baa lagu bixinaya because waa dalaal 10 kaarla weeye. Shalana Imaaraadku u ahaa, saakana Turkigu u yahay. Urdugaan wiil u dhalay baad moodaa. Ma Urdugaan baa dalka iskale mase annagaa iskale? Waxa wax lagu doonayana waa kaas. Ogow, mid Koonfur Galbeed ma ana, kaas wey, kaas baa wax lagu rabaa, midkaas maxaa yidhi, kaasaa wax lagu rabaa. Caqligu meesha aan degannahay iyo meesha nala wado labay kala tahay. Adeer, caasimadda dhiiqa weyn, dhooqa weyn oo Xasan Sheikh iyo ilmo adeeradiis ay dhex fadhiyaan, cid caawa rabta lama arkee. Meel ha laysugu kaya keen. Wiilasha aan la hadlayo ha baabi'inina meel kastoo aad joogtaan. Aadan Garam Garab ilmihiisii baarlamaanka intii la joogay buu lacag dhacayuu qaadanayay. Abshirunaasa weyna lacag buu qaadanayay. Sacdiya Kastuuma lacag bay guranaysay, ilaa Maraykankay gurya ka dhisatay. Ilmahoodina meelahaanay wada joogaan. Kuwa loo rarayo ee hubka la siinayo ee dhaqaalaha lagu beelayo beenta ah oo la rabo xaabad dab lagu shida in laga dhigo, ha dhimanina. Waxaasoo kale ha u dhimanina. Haddaad u dhimanaysid ciidaada iyo calankaaga, adoo cadow kaa soo horjeeda ku dhimo. Laakiin Sacdiya Kastuuma oo baashaboor intaysata berri soo dhoofaysa, dalkiina ha u dhimanina. Aadan Garam Garab ilmihiisii iskoolla jaamacad u geystay, dhaqaalihii adduunkay haystaan. Gurigu caawa jiifa waa guri bililiqu jiifa, si 70 jir asaga oo tuug ah. Ilmihii wiilkiisu ma dhimanayo. Wiilasha saa u daba taagan oo qabyaalada aabaheed iyo iyadood u Baydhaba ku wadow, waxaad ogaataa wiilka aad qabyaaladaynay sidaa walaalkaa ah. Cid idinka naxaysa male. Soomaaliya waxaa soo kormartay lufadii qashinkii barafka gadi jiray, caaloolayda gadi jiray, hilibka gadi jiray, caanaha gadi jiray, barafka gadi jiray. Waa Xasana suuqa baraf ku gadi jiray iyo shidaal baa dowladnimadii kor martay. Markaasaa administrationka iyo nidaamkii aan la aqooninin. Ha wallahi, hal nin ah oo administration iyo nidaam iyo haykal dowladeed yaqaana caawa lama arko. Ninkaan u haweynaa, nin odagaan u haweynaa aasale airportka soo istaagay. Nin dambaa Koonfur Galbeed joogaan been wala sheegidid. Waa kana, waa yimid Mursal. Mursal waa yimid, oday Mursal waa yimid, oday Mursal waa yimid oo labada dhafoor cadcad.
Shalana Lafta Gareen ula fadhiyey, maalinna warka xaggay u wadaa, marna xaggay u wadaa. Waa dadkaan ka yaaba, mar waa sii dudaayeen, marna waa soo dudaayeen. Aawa agdhigna tigiina aaway kaan u haweynahay ee Koonfur Galbeed ee siyaasad iyo dhiig aan ku tuumaya, asagaa meel sokaso halkaasaa wada daloosha. Halkaas waa ummadda aan ka yaaboon isla aakhiro qabrigee lagu duugi doonaa. Waxaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda balaaya hala tagtay, wada dhuunta u daloosho, iimaanka Alla ka qaadoon, haykal dowladnimada aan aqooninin. Way aama waaye, adinka dhan way aamaa tihiin. Shala Lafta Gareenay la fadhiyeen, saakana kanay la fadhiyeen, naaquuda u yihiin. Waxaan waxba ka imaanayn bay soo wada hor istaageen. Markaasaa la soo dhaweynay, Mursalaa yimid, gudoomiyihii horaa yimid baarlamaanka, gudoomiyihii hore baarlamaankaa yimid, asagoo murqakuusanad moodid bidood soo caraabay. Balaaya idinku dhacda imadal saa un baanu eega naakan Muuse mursalkii ahayn, waaba mursalkiiba. Kabareega kabareega ari camalaa loo dudaya, waa la wada taagay. Ceebta iyo facshar darada iyo dowladda dignitigeeda say u xumeeyeen weligay iyo allay iyagoo kale ma arag. Balaayo alla idiin keen, waa la dudaya. Airportka caa waxaa lagu leeyahay kiir Shabeellaa imaanaya, waa la sii istaagaya, waa la dhoobanaya, waa la dhoobanaya, airportkaasaa loo dhoobanaya. Caaw Axmed Madoobe hadduu imaan tago waa la dhoobanaya. Maxaa loo dhoobanaya meeshaan? Maxaa loo dhoobanaya? Dadku dadkaanay madax u yihiin. Daaseed maxay tahay? Waxaa nala ku soo saa'idiyoon caalamka xataa aan aqooninin. War dugaaga baatiin isku yimidoon haykal dowladnimo intaa cad aan ku lahayn. Ummadii oo dhan waa idinka shaqshaqseen, waa idinka khasaafeen, wallaahi oo bilaah. Saa un baan u eegnaa. Waxaan maxaa waalay baan ku iri dowladnimada aan aqoon. Bal airportka fiiriya markay taagtaageen say u egyihiin. Habarti waa ordaysaa, markaasaa waxa wuxuu leeyahay saas minka yimaadaba habartu caashay ka galaysaa. Ninko waa wejigayga ha arka wejigiisa, caashaysaa dalqa galeed. Markaasa waxaa leeysaa maxay gala aniga aragtidiis, maxay qusee ani balaaya ku aragtayga fadhiisaan leh xaaraamiyo. Wallaahi waxaanoo dhan waxaad moodaa dowladnimada haykalkeeda inaysan aqoon. Waxaa iraa waxaan iskoolla inta la geeyo administrationka dowladnimo maa la baro. Xaaraamiyiintan isku timida wada dhakaarada wada moordigaalood moodid wax allaale iyo wax yaqaanaan aan la arag. Xasanka lagu leeya professor wey, jaamacadu ka soo baxay, saaka wuxuu isku qaranaya Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay. Responsibility adiga baa kaca, Xasano, adiga iyo Xamsayna aabba iyo hooya idi leedahay. Dugaagyow dugaagooda oo isku yimid oo xaaraamiyiinta ah. Weligay halkaasaan idiin soo fadhinaya. Haddana expire baa tin ilaa Soomaaliya inta jiha la isugu keeno oo Soomaalida shir degdega ay qabato oo waxaan lagu dhex jiro dhan banaanka aan isaga saarno. Halkaasaan idiin soo fadhinaya. Cabdiqaadir Jaamac oo guddoomiye baarlamaan ma noqonaysid abadan, madaxaa ifuran u geeya abadan. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn diidnay. Mana tiid guddoomiye baarlamaanna kuma jirtid. Wiilkii isagoo taagan baad baarlamaanka ka xoogtay, walow la yiri lacag uu qaata markii dambe. Xagee ka keenta lacagt? Gurigaad Xamar Jajab ka dhisata waa aqaana, ood ka gadata waa aqaana, shalana ma aadanaysan ciddaad ka gadaan bal aqaana. Asna waa lagaa soo celinaya. Hantida ummadda dhacda eh waa la idinka soo wada celinaya. Waxaan markaan fiiriyo waxaan idhaahdaa waa la yaabaa. Waxaan saa un baan u eegaa. Fanaaniintu waa qabiil, dowladnimadu waa qabiil, checkpointiga waa qabiil, wax isdhex cararaya waa qabiil. Magaaladii dhiiqa weyn ayd waa laga kala tegay. Odaga Xasan iyo hadda shalay jimcadii ma dhawaaqi dhaa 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 wala hore dhihi jira. Waxa waa ehe, waxa waa ehe, Puntland waa loo hembaliyeexa, waxa waaye beentiyaa socon diiday. Cajalad waxaa lasoo tuuray ah dagaalkan Gaalkacyo ka dhacay si loo muuran duugo. Midkaan madaxa ifurdhaa banaanka loo soo tuuray, laakiin lagaaga hari mayo, Xasan. Tubtaan waa la saarnaanayaa. Waddanka dowlad male, may baataa waddanka dowlad male. Haddana waxaad jajabsanaysaa guryo badan oo aan ku ogahay. Tokyo waa la jajabinayaa. Aawo Tokyo dadkii deganaa? Tokyo waa loo soo socdaa, waa la jajabinayaa. Ama iswaardiyeeya ama istuuriyeeya ama ka guurta alaabtiina. Tokyo in lagu jajabiyaa la rabaa. Xasan adduunka meel uu dhaafaya lama arko. Waa laga dhaganacsadhagadhay, asagaana qaatay wixii oo dhan haysta. Ah, mooryaanka tuugga ah. Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh down. Salaamullaahi calaykum.